Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Galmudug oo muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya kala shaqaynaysay tashiyada bulsho ee dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka dalka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka daahfurtay kulan ay ka soo qayb galeen bahda garsoorka iyo culimada magaalada, laguna gorfaynayay gebagabada qabyo qoraalka labaad ee dastuurka dalka iyo u diyaargarowga qabyo qoraalka saddexaad ee hanaanka dib eegista dastuurka dalka. Kulankan oo soconaya muddo 3 maalmooda ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole, oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa u jeediyey ka qaybgalayaasha inay keenaan aragtiyo wax ku oola oo qayb ka noqon kara gebagabada qabyo qoraalka.
Si dadka bulshadaahu ay sharciga u aaminaan, waxaa la rabaa talabixintiina inaad si aada ugu xeel dheeraataan dastuurka, adinkoo ka fiirina dhan diin iyo dhanka wada dhaqanka bulshada iyo wada noolaanshaha iyo in sharcigu sarreeyo. Marka waa mahadsantihiin culimowdiinka iyo dadka sharciga lowga si fiican u bartay. Waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas afkaartooda iyo doodo muhiim aho wax ku oola oo bulshada wax ku soo kordhinaya inaad dastuurka ku kordhisaan, insha Allah bilkariim.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Cumar Axmed Sheekh Aadan Dhagayare oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Galmudug ayaa ka sheekeeyey ujeedka tashi ee bulsho iyo ahmiyadda uu leeyahay kulankani.
Garsoorka iyo runtii culamaudiinku waa lafdhabarta bulshada. Waxaan soo dhoweyneynaa ka qayb qaadashadiina dib eegista dastuurka. Waxaan rabnaa kulanku, sida aada la socotaanba, waa ajandihiisu waa gebagabada qaybta labaad oo dib eegistiisii ahayd. Waxaana rabnaa kulanka hadda ka dhacaya maaragtay Muqdisho oo dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladaha xibnaha ka ah ay rabaan in sabdiga soo socda, Isniinta soo socda ka furmi doona Muqdisho, inaan ka qayb galno, araahda aan idinka qaadno oo halkan aan maanta ku arki doono qodobada muhiimka ah ee aan ka doodi doono, fikradiinu la rabaa inay ka soo muuqdaan baa la rabaa in maaragtay contributionkiinu iyo fikradiinu si aada uga muuqataan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Kulanku ama seminaarkaas intaas uu ku saabsan yahay ciwaankiisu wuxuu halkan ka socon doonaa ilaa Axadda haddii Ilaahay idmo.
Axmed Ismaaciil, TV-ga Sahal Cable, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.